Turkiga maxaan ka bartay? Turkiga waxaan ka bartay ama laga faa'iidaysan karaa, ama haddaan nahay annagu Soomaali aan ka faa'iidaysan karnaa, waxa weeye annagoo xiriir dhow la leh dad badan oo Soomaaliyana ay ku nool yihiin, dowlad ahaan iyo siyaasad ahaanna labada dal ay xiriir fiican leeyihiin. Waxaa ka mid a waxa laga faa'iidaysan karo ugu weyn saan isleeyahay anna aan arkay, ummad isku tashata ayaa meel gaari karta, magacna yeelan karta. Ummadda isku tashata oo bacdallaahi nafteeda ku tashata iyo dadkeeda, arrinkaasu waa dersi weyn. Dersigaas nimanka Turkidana si fiican baa dalka Turkiga looga fahmi karaa. Dadku markay isku tashadaan, waxay ku tashanayaan wixii ay cuni lahaayeen, wixii ay cabbi lahaayeen, wixii ay dhisan lahaayeen, wixii ay isku difaaci lahaayeen, wixii ay ku socon lahaayeen adduunka, wixii ay kula macaamili lahaayeen, inay iyagu samaystaan, inay iyagu la soo baxaan. Waxay cuni lahaayeen quudkoodii, quutalyoomkoodii, inaan cid kale ka baryina dhulkooda kala soo baxaan. Markay isku tashadaan waa saasay ku tashanayaan. Waxay ku tashanayaan waxay cabbi lahaayeen oo biyahoodii iyo wixii kaloo la cabayay dhuunta bani aadamku uu ku noolaana dhulkooda inay kala soo baxaan. Waxay isku dayayaan markay isku tashadaan oo qorshaheeda degsanayaan wixii ay gashan lahaayeen, dharkay gashan lahaayeen, inay iyagu la soo baxaan. Hadda farqiga u dhexeeya dadku markaana isku tashan, dowladaha Carabta oo Khaliijka, dowlada batrool helay sow maaha, laakiin weli iskumay tashan sida Turkidu iyadoon batrool lahayn ay isugu tashatay. Isuguma tashan dowladaha Carabta. 40 sano ka badan baan ku noolaa. Maxaa dhacay? Waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen iyo waxay isku difaaci lahaayeen kullu waa inay dibad ka raadsadaan. Oo haddii la diidana, haddii loo diidana oo la yidhaahdo ku siin mayno, intaasaa ku filan. Muxuu noqonaa qofku? Qof aan qiimo lahayn buu noqonaa, qof aan macno lahayn buu noqonaa. Lacag baan haystaa, lacagta xataa haddaad keentoba, haddiiba aad hesho, qof aan isku tashan lacag baa hele. Lacagtii haddaadba keento oo lagu yidhahdo lagaa iibin, hubka lagaa iibin maayo lagu leeyahy, cuntada lagaa iibin maayo lagu leeyahy, daawada lagaa iibin maayo lagu leeyahy, maxaad samaynay marka? Maxaad ku samaynay lacagta? Ma cunaysaa lacagta? Mayadaa cuni? Ma cuni karti. Idan bani aadamka waxa qiimo yeesha qofka isku tashada. Darsigaa weyn waxaan ula jeedaa dadkeenna Soomaaliyeed inaan wax ka faa'iidaysano. Maalin dhoweed waxaan qoray oo aan iri, waxaan ku dhaliilay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dowladaha Soomaaliyeed, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer gobol, inay maalin walba yidhaahdaan waxaan sugaynaa hay-adaha, waxaan sugaynaa beesha caalamka, waxaan sugaynaa kaalmada nala siiyo, miisaaniyadda in naloo kabo. Ilaa goormaan ku jiraynaa? Ilaa goormaan wadaynaa? Dadka qaar baa yani doodda iska jecel, bani aadamku dooddu iska jecel yahay. Waxay ku oranaya annaga dal soo korayaan nahay, dal miskiinaan nahay, horay kama boodi karno. Oo yaa ku yidhi horay ka bood? Laakiin adduunka waad ku nooshahaye, 20 sano, 30 sano ayaad maaragtay hadda herdamaysaa oo dhulka taallaaye, maad sanad walba xoogaa yar hore u dhaqaaqi, hal tablaabo? War sanadkan bal cuntadayda keliya, war shantan sano bal aan qorshaysto inaa anigu wixii aan cuni lahaa. Sow dhulkii ma haysto? Haa. Sow beerihii ma haysto? Haa. Sow dadkii fali lahaa ma haysto? Haa. Sow biyihii ma haysto? Haa. Sow cirkii Ilaahay ma furno oo roobku ma imanayo? Haa. Maxaa ii diiday inaan qorshe dejiyo sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, aan iraahdo war waxaan cuni lahaa bal 50%, 60% dhulkaygaan kala soo baxaya, wax kaleba isku mashquulin maayo. Innagu xataa waxaynu kari la'nahay cuntadeennii, xataa inaynu innagoo dhulkeennii buuxo baynu cuntadii qorshaysan kari la'nahay. Marka arrinkaasu kama muuqato dad isku tashaday, kama muuqato dowlado isku tashadayna kama muuqato siyaasad u degsan inay isku tashato oo dadkeeda iyo dalkeeda ku tashato kama muuqato, ma muuqato, ma taalo. Runta in laisu sheegaa fiican, waa in lagu baraarugaa. Soomaaliyey, haddaydinaan isku tashan, dadka idin maamulayana haddayan idinla iman qorshe isku tashi ah, ogaada adduunkan waxba idiinma yaalaan. Intaasaan Turkiga ka soo bartay. Ka soo bilow masalan hadda hubka, fiiri difaaca. Waxaa la leeyahay, yani waxaan ka akrinaya, waad ogeydeen Diyaaradahan hadda duulaha oo maxaan kuu sheegaa la'aanta ah, darawal la'aanta, pilot ma wado, iyadu keligeed isduulisa, droneka loo yaqaano. Yacni fikraddeeda goormay bilaabeen? Waqti dhow, waqti dhow bay bilaabeen. Qoryahooda gaarka u ah oo ciidamadoodu wataan inay bilaabaan goormay bilaabeen? Waqti dhow bay bilaabeen, 20 sano iyo waqti lamida, dhowr 20 sano. Sababtuna waxa weeye markay arkeen adduunku inuu maalin uunku oranayo adeer kuma siinayno. Daroonka waa loo diiday, Maraykan inuu ka iibiyo waa u diiday, way samaysteen. Maalin waagii ay la dagaalamayeen Griiga, hubkii iyo rasaastii baa laga gooyey. Waxay ku tashadeen inay rasaas samaystaan, cuntadooda dhulkooda inay kala soo baxaan, waxay gashanayaan inay dhulkooda ku samaystaan, daawadooda inay dhulka ku samaystaan. Waadna aragteen corona markay timi, iyagaa daawada u dirayay Maraykan iyo Yurub iyo dalal badan oo adduunka ka mid ah ayay daawada u dirayeen. Waxayna samaynayeen, ilaa haddana ay ku hawlan yihiin, dhakhaatiirtooda khubaradooda ku hawlan yihiin inay sameeyaan daawadii maaragtay laga maarmi lahaa oo research bay geliyaan. Idan qodobkaasu isku tashiga la yidhaaho ya waan waa xanuunsada, halkaasaa laygu dhiftaa waran markaan arko nin madax ah oo madax goboleed ha noqdo ama madax heer federaal ha noqdo ama wasiir ah oo ummaddiisa Soomaaliyeed intuu soo hor istaago maalin walba odhanaya waxaanu sugaynaa beesha caalamka, wixii beesha caalamka laga keenay annaga waa nala ka qadiyey, annaga waa nala ka qadiyey, qaybta iyadii nalama siin. Wuxuuna ku fadhiyaa dhul dhan oo dahab ah buu ku fadhiyaa, dhul dhan oo dahaba buu dul fadhiyaa, buu dul fadhiyaa. War heedha, qorshe maa intaad degsato? Ma dad baa weyday? Ma waayin dad. Dad Soomaaliyeed waa heli, dad kuu shaqeeya waad heli, dadku inaad tiraahdo war isku tashada inuu wax la soo baxnana waad heli, waad samayn kartaa. Qodobkaas waan ka bartay. Qodobka labaad oo aan ka bartay waxa weeye, oo Turkigu aan ka bartay, ummad xaalkeed wuxuu isbedelaa markay iyadu isbeddesho. Waa siduu Ilaahay yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Isbeddelkaasu muxuu yahay? Waa markay u bislaadaan dadka xildoonka ah inay ku xushaan oo ku doortaan oo ku taageeraan muxuu qabtay, muxuu qaban karaa, muxuu yahay, ya qorshihiisu muxuu yahay wax ku qabanaya, xaaladdan aan ku jiro sideed wax uga qabanaysaa itus in la yidhaahdo. Taasaa lagu taageeraa. Ummadda nooli taasay wax ku taageertaa, ummadda isbeddel samayn kartaa taasay wax ku taageertaa ee kuma taageerto yuu yahay reer hebel ma yahay, ha reer hebel weeye geli reer hebel haddee cid walbaa ku jiri kartee. Quraysh Abulahabna waa ku jiraa, Nebi Maxamedna waa ku jiraa, Quraysh Abujahlna waa ku jiraa, Abubakarna waa ku jiraa. Quraysh qabiil, hadday arrintu qabiil tahay, ninku reer hebel ma yahay keliya hadday tahay, ya Ubaya ibni Khalafna waa ku jiraa, waa Quraysh, ya Khaalid ibn Alwaliidna waa ku jira. Marka qabiil inaad tiraahdo qofku sumadaas qabiilka keliya ma wataa, diinna maaha, caqlina ma, caqliga bani aadamka xataa oo saliimka ah ma ku shaqeeyo. Saas darteed bay ka tageen reer Yurub iyo reer Aasiya iyo dadka doonaya inay meel gaaraan, waa horay ka tageen, waa tuureen waxaas. Laakiin innaga weli waxaan ku jirnaa reer hebel ma yahay. Hadday xataa reer hebel ka soo tagto, bal reer hebel xataa dad fiican baa laga heli karaaye, reer hebel xataa waxaa la odhanayaa muxuu bixin karaa, muxuu bixin karaa? Laaluush ma bixin karaa? Shilin odayaasha iyo dadka dooranaya ma siin karaa? Qadam ma u shubi karaa? May. Haddaanu samayn karin laakiin wuxuu wax qaban karo, meeshiisa iska joogo. Imisaa dad reer hebela oo reer kasta leh oo Soomaali ah oo wax qaban kara idiin tuuran oo idiin fadhiya, laakiin aydinaan u oggolayn inay maamul yimaadaan. Maxaa u diiday maamul inay yimaadaan ama wax idiin qabtaan? Waxaa u diiday idinka Soomaalida ah u diiday.
Ha eedinina marka naftiinna mid shaqo doonaya oo inuu rabo inuu shaqaysto ama shilin bixin kara ama dowlado kale soo siiyeen oo kiraysteen oo soo maalgashadeen, inuu jagadiinna intuu ku fadhiisto uu ka shaqaysto, kadibna uu daara ka dhisto Istanbul iyo Nairobi uu idinka shaqaysto, oo idinka qabiilkiina isla qabiilkii laftigiisa dadkiisu waa baaba'ay, odayaashiisu qaaxay u dhinteen, dumarkiisu umulraac bay u dhinteen, dhallinyaradiisu badahay ku dhinteen, yaa carruurtiisu nafaqadaray u dhinteen. Waa isla qabiilkii uu dusha intuu ka fuulay oo ku socday ninkan ama iibsaday oo shilimaadka u daadiyey, uu yidhi jagada aniga magac reer hebel hala iigu magacaabo. Turkiga waxaan ka bartay inay u bislaadeen inay wax ku qiimeeyaan. Ninku tuuladayda ma ka yimi ma aha, ninku xisbigayga xataa ma yahay, xisbiga aniga aan taageeri jiray oo aan la fikir ahaa ma yahay ma aha. Way ka gudbeen xataa taas. Waxay ku doortaan muxuu ii qabanayaa. Waa intooda badan dabcan, waa jiraan dad iska tacasubaya, dee meel walba waa laga helaa taas bani aadamka. Laakiin tusaalaana idin siinayaa taariikhi ah oo caawa aan kusoo qaadanayo darsigaas koowaad. Waxa weeye madaxweynaha dalkan hadda, Rajab Tayyib Erdogan. Rajab Tayyib Erdogan Turkiga lagama oqon 20 sano ka hor, dhowr iyo 20 sano ka hor, 25 sano ka hor cid taqaanay ma jir, cid taqaanay ma jir, dad yaroo isagaa hareerihiisaa mooyahay. Qoys lacag leh oo reerlan kama iman, qoys faqiiru ka yimi. Ha yeeshee dalkan waxaa inta badan maamuli jiray xisbi uu asaasay, xisbiga cilmaaniga ahaa oo uu asaasay ninkii jamhuuriyadda sameeyey la oran jiray Kamal Ataturk. Xisbigaas Kamal Ataturk uu sameeyey ee xisbiga jamhuuri la dhihi jiray ayaa dalka intiisa badan maamuli jiray. Marar badanna dalka xisbiga keliya oo ka jira buu ahaan jiray. Saasoo ay tahay dalkaasu isaga oo marka dalka maamuli jiray, magaalada Istanbul ee isha iyo ubucda Turkiga ah, magaalada taariikhda le ah, 1990-meeyadii, 91-kii, 92-kii, 93-kii, magaalada waxaa ka dhaci jiray ama ay ahayd, yani dee waagaas idinkuba uma soo hawoon jirin in Turkiya la aado, moogtahay maxaa dhacay oo lagu soo hawoon jirin, hadda dad badan u yimaadaan. Sababtu waxay tahay magaaladaas Istanbul ee isha iyo ubucda dalka Turkiga ahayd biyo la'aan jirigaamaa la qaadan jiray, jirigaamo baa lala istaagi jiray safaf dhaadheer si yacni loo helo xoogaa biyo ah. Ma rumaysanaysaan? Waa 1993-kii, waa hadda waqti dhow ya. Tusaale yacni oo cad waaye, tusaale cad waaye. Waxaa lala istaagi jiray jirigaamo, dadku saf bay geli jireen, ay la istaagaan safkaas si ay u helaan xoogaa biyo ah. Bal fiiri, fiiri sawirkan, waa magaalada Istanbul, waa 1993-dii weeye, jirigaamaa lala taagan yahay. Waxaa la shubani jiray booyado biyo la'aan, yani waxaa la odhanayaa bishaan oo dhan biyuhu waa go'an yihiin, bishaan oo dhan biyuhu waa go'an yihiin. Jirigaamaha safan ya, jirigaamaha la safanayaa. Ko war booyad ha naloo soo dhaamiyo, booyaddaa jirigaama lala hoos istaagi. Magaalada Istanbul waaye, aad arkaysaa saanay ahayd. Kaaga daran biyo la'aanta waxaa weheliya cusbitaalladiiba xataa biyuhu ka go'ayeen, sida innaga dhulkeennaba ka dhacda. Waxaa dhacday oo dhici jirtay in magaalada qashin lala dhex mari kari waayo. Qashinkii baa jidadka dhooban oo tuuran ilaa dadku meel ay maraan ay waayaan. Fiiri jidadku say ahaayeen Istanbul, wax taariikh ahoo qoran waaye. Joornaalada aan ka soo qaaday Turkida oo ka qaylinayo, war qashinka naga qaada, war magaaladii qashin baa tuuran, ha nala ka qaado bay leeyihin. Waa magaalada Istanbul, fiiri, waa 92-dii, 93-dii. Waxaa dhacaysay dadku saasay jidka iyaga iyo isugu cariirin jireen, iyaga iyo qashinku jidkay saa isugu cariirin jireen. Sababtu waxay tahay asbuucii mar xisbigaasaana dabcan dee meesha ka ahaa, waana xisbiga dadku ugu taageero badan yihiin oo waddanka laga taageeri jiray buu ahaa. In Asbuucii baa mar la qaadi jiray qashinka, asbuucii baa mar la qaadi jiray. Marka la qaadana xaggee lagu tuuri jiray? Ama baddaa lagu dari jiray, baddii la rabay quruxda iyo saafida inay ahaato baa lagu daadin jiray, ama waxaa la samayn jiray, waa la gubi jiray, waa la gubi jiray. Markii la gubana hadda cimiladii iyo bay'addii iyo wixii o dhan bay kula soo noqonaysaa, dhibaato kula soo noqonaysaa, soo ma aha? Waxaa dhici jirtay xagga cisbitaallada dhibaata ka dhici jirtay, dadku inay maaragtay adeeg fiican helaan. Xagga transportationka, gawaarida magaalada iyo BL-ka, innaga hadda bajaaj iyo sow lama isticmaalo bajaaj oo maxaan kuu sheegay caasiga magaalooyinka waaweyn oo sida dee Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, baabuurtaas la isticmaalo oo dee aad aragteen dadka khaaska ay iska leeyihiin, dad gaara iska leeyihiin, wax dowladi leedahay, munishibiyadu leedahay, dowladda hoose leedahay, waxay ugu tala gashay, waxay u qorshaysay ma jiraan, ma ogtahay? Iyagana waxay ahayd saas oo kaleeto, yacni gaadiidkii waa lagu dhibanaa, magaalada urkii waa lagu dhibanaa, hawadii xataa in la neefsado, yani warshadaha qiiqa ka soo baxaya yaa magaalada qariyey Istanbul sagaashameeyadii qarin jiray. Markaasaa dee magaalada oo dhan cimiladeeda waxay noqonaysaa, yaa subxaan Allah, dee waxaan baaritaanka marka aad wixii dib u raacdo buu kuusoo baxayaa, ma ogtahay? Marka waxaa dhacday cimiladii iyo magaaladiiba in la arki waayo oo sidaasoo kaleeto ay maaragtay baalo ugu waxeeyaan. Waxyaalo waxaa laga yaabaa dee haddii wax laga qabanayo wax laga qaban karo waaye, laakiin xaggee dhibtu ka jiraa? Dalku waa dal degan, dalku waa dal nabada, dalku waa dal miisaaniyad leh, dalku waa dal lacag haysta oo magaalada lacag iyo canshuur baa la qaadaa. Dhibku xaggee ka jiraa? Maxaa dhacay qashinkan? Maxaa dhacay dhibaatadan? Waxa weeye darsiga meesha ku jiraa, dhibaatadu lacagta ma aha inaan lahayn, dhibaatadu ma aha inaan dalku waxaysan ma aha, dhibaatadu waxa weeye dadka mas'uuliyiinta ka ah iyo dadka maamulaya baan ahayn dad u qalma, oo iyagu ama corruption ama musuq maasuq ama aqoon la'aan ama waxqabad la'aan ama karti la'aan ama hami la'aan ama vision la'aan iyo aragti la'aan ayay meesha la yuururaan. Saas darteed baan waxba isu bedelahayn. Magaaladii iyadoo lacagtii haysata bay saas noqonaysa. Yani waxaa la arki kari la'aa qiiqa dartiis magaalada Istanbul buundadeeda hadda aad aragteena quruxda badan saanay noqon jirtay inay saas noqoto oo looga gudbo, bimacnaa xataa qiiqooda. 94-tii baa marka waxaa galay doorashada xisbigii la dhihi jiray Xisbi Rafaah ee uu asaasay ninkii la dhihi jiray Professor Najmadiin Erbakan ee Erdogan sheekhiisii iyo odayaashiisii ah. Xisbigaasu qaybtiisa Istanbul waxaa mas-uul ka ahaa nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Rajab Tayyib Erdogan baa xafiiska laanta xisbiga Rafaah ee Istanbul madax ka ahaa. Doorashadii si ay uga qayb galaan dowladda hoose ee Istanbul waxay sharaxeen madaxii laanta xisbiga Rafaah ee Istanbul oo ahaa Rajab Tayyib Erdogan bay sharaxeen. Rajab Tayyib Erdogan markaas dad yaqaanaa ma jiraan, magaalada lagama yaqaano, laakiin ogow siyaasadda kuma uu soo boodin oo barashuud kuma soo degine sida hadda innaga dhulkeenna xoogaa jawaan lacag oo yar intaad soo qaadato, meelaha ka soo qaadato, inaad maaragtay bug kusoo tiraahdo ma aha. Rajab Tayyib Erdogan waxaa kasoo baxay arday inuu ahaa. Markuu ardayga ahaa qaybta dhalinyarada ee xisbigaa ka horreeyey ee Salaama la dhihi jiray ayuu madax ka ahaa. Weliba xisbigoo dhan dhalinyaradiisa madax kama ahayn, xaafadda Beyoğlu xaafad la yidhaahdo oo Istanbul ka mid a ayuu madax ka ahaa qaybta dhalinyarada. Kadibna wuxuu u dallacay qaybta dhalinyarada ee xisbiga ee Istanbul. Kadibna wuxuu u dallacay laanta xisbiga ee Istanbul. Kadibna waa kan raiiska belediyada loo sharaxayo. Muddadaas waxay ku qaadatay 16 sano ayay kusoo qaadatay, ilaa dhalinyaronimada intuu qaybta dhalinyarada madax ka ahaa ilaa duqa magaalada u yimaado. 1976-dii ayaa uu noqday madaxa dhalinyarada xisbiga Salaama xaafadda Beyoğlu ee Istanbul ka tirsan. Belediyada Istanbul waxaa loo doortay 1994-tii ayuu tartankeeda galay.
Weli markaas lama yaqaano dadka la tartamaya. Xataa waxaa yani tirakoobyada waxaa kusoo bixi jiray: warkan muxuu doonay? Xagee buu geliy? Yaa cod siinaya? Xisbigan aan la garanayn oo Xisbi Rafaah ma xisbi Jamhuuriga iyo buu la tartami karaa? Laakiin dadaal bay sameeyeen isaga iyo xisbigiisa iyo dhallinyaradii isaga la shaqaynaysay. Guri guri bay xaafadaha u mari jireen, ila ninkan lama yaqaan, meediyaduna lama jirto. Xaafadahay ka dhaadhiciyeen, guri guri bay u garaaceen, xaafad xaafad bay u garaaceen, luuqluuq bay u garaaceen inay qaybiyaan yani qorshihiisii wuxuu ka damacsan yahay. Magaaladu inay nin vision leh u baahan tahay, nin aragti leh inay u baahan tahay ayay geeyeen. Adu waa la doortay ninkii. Ilaa calaa kulli xaal doorashadu kusoo baxay, wuxuu ku soo baxay duqa magaalada Istanbul. Waa kun sagaal bishii November 27-keedii 1994-tii. Waa intaan anagu ku jirnay tiiha. De ninku waa nin ru'yo leh, wuxuu leeyahay aragti, wuxuu wataa aragti buu wataa, xoolo ma wato, dowlado ka dambeeya ma wato, dhaqaale dowlado ka dambeeya ma wato. Waa intii baa la rabaa inuu maamulo. Waxaa loo doortay duqa magaalada Istanbul. Qofka munaasibka ah marka meel loo doorto ayaad halkan ka arkaysaa kana baranaysaa. Ninkaasu wuxuu sameeyey sanadkii u horreeyey magaaladii madax iyo majuu u rogay, saan u rogay. Ya saan soo ma ahayn, saanu u rogay, saan sidaan u rogay. Maxaan ka wadaa sidaan u rogay? Waxqabad la taaban karo oo cidina aanay inkiri karin oo indhaha laga arki karo ayuu magaalada ka soo saaray. Maxay tahay? Kow, mushkiladii biyuhu ka bilaabay, biyihii buu ka bilaabay. Magaalada bajetkeedii iyo lacagteedii iyo canshuurteedii iyo waxeedii buu u hagaajiyey, si daacadu ugu maamulay bes, wax kale ma samayn. Waxeedii buu u maamulay. Laa caqla ka tadbiir bay Carabtu, yani caqli la mid ah maamulid iyo maarayn ma jirto. Wixii buu u maamulay, meelihii biyaha ay ka imanayeen iyo daamamkii buu hagaajiyey, magaalada tuubooyin cusub buu geliyey. Muddo yar kadib biyo nadiif ah baa magaaladii laga cabay. Mushkiladii biyaha halkaas ku xalliyey. Mushkiladii qashinka, maalin walba in qashinka la qaado ayuu soo rogay. Gawaari buu u sameeyey, wuxuu u sameeyey warshado qashinka lagu guro, maaha badda in lagu daadiyo ama la gube eh. Warshado gaar ah buu u sameeyey oo qashinka lagu dib loogu inta la kariyo koronto laga dhaliyo, magaaladii dib loogu soo celiyo koronto. 350 guri bay korontada siinaysay. Qashinkii magaalada yaallay inta laga qaado baa dib loogu celinaya qashinkii magaalada. Kow, qashinkiina waa laga nastay. Maalin walba magaalada Istanbul waxaa laga qaadi jiray 900 oo garoonka kubadda cagta ma aragteen ee Xamar Jadiid isbartiibadeenna ku taalla, ma aragteen isbartiibooyinka waaweyn ee garoomada lagu ciyaaro banooniga? Ma soo ma taqaaniin kulligiin? Haa, 900 oo garoon wax leeg qashin leeg ayaa magaalada maalin walba uu magaalada ka qaadi jiray. Dadku shaqaale u sameeyey. Kadibna magaaladii waxay noqotay magaalo nadiif, magaalo nadiif. Maxaa dhacay? Dee wiilkeedii baariga ahaa ay dhashay xaafadda Kaasim Baasha buu ku dhashay. Wuu jecel yahay magaalada Istanbul. Haddeertaana uu madaxweyne yahay 26 sano kadib, wuxuu ka jecel yahay ma jirto. Waa noloshiisa, waa ruuxdiisa, waa dhiiggiisa, waa dareenkiisa. Intaasuu la yimi Erdogan ee lama iman wax cusub. Wuxuu kale u tegey biyihii, bahashii maxay ahayday qiiqa samaynaysay. Xal yar, injineeraa haysataa, khubaraa haysataa, dad baad haysataa. Waxaa la sameeyey keliya qiiqii sidaan u bixi jiray ee magaalada qarinayey waxaa loo sameeyey filtaro, filtaraa loo sameeyey yar buu lagu rogay. Xal basiida saanu noqday markii filtarada lagu rogay. Fiiri, xalkii waa isla meeshii, ya samadii waa kuu muuqataa, qaaciina dhib badan magaaladii uma keenayo. Xalkeediina filtaraa lagu rakibay taawaradii qaaqa qiiqa magaalada lala arki lahaa ee marka la soconaayo sidaan ahaan jiray magaalada aan lana neefsan karin, heer ay dadku masks coronavirus aga gashataan yaa Istanbul la gashan jiray si maaragtay dadku ay oo qaaday. Hawadiina waa nadiifiyey. Wuxuu kale oo sameeyey magaaladii geeduu ku beeray, geedo ayuu ku beeray. Ya 1994-tii 10,000, 10 milyan oo square meter baa dhulka cagaarka ah iyo geeduhu ay ahaayeen Istanbul. Wuxuu ka dhigay 58 milyan, 58 milyan Oo square oo cagaar ah magaaladii ku beeray. Baddii xeebteedii qashinka lagu daadin jiray waa la safeeyey, waa la safeeyey, waa la hagaajiyey. Waxaasoo dhan shaqooyinkaas muddo yaroo kooban oo dee aan yani sanadkii u horreeyaba isbeddelkaasu ku muuqday oo dhulkii uu kala caddaaday. Kow, xaq iyo baatil miyaa meel wada galaa? Maya, meel ma wada galaan. Basaskii lagu dhibanaa ee dadku sidaan u tuurnaan jiray, sidaan fiiri, joornaaladii waxaan ka soo qaaday Turkiga ee zamankaas, waktigaas u tuurnaan jiray oo lagu rafaadsanaan jiray. Wuxuu sameeyey basas cusub uu keenay. Kadibna wuxuu u sameeyey ya fiiri, baska isagaa wada, ma ujeedaa? Baska isagaa ku jooga sawirka haddaad xoogaa sii fiiriso. Basas cusub. Kadibna dee waxaaba loo gudbay tareenno iyo janalo in la qodo iyo in la sameeyo tareennada dhulka hoostiisa mara iyo kuwa dhulka korkiisa mara ayaa magaalada Istanbul ee u samaysa. Kadibna kaarar lagu iibsado oo baska iyo tareenka iyo bahalkaba aad ku raacdo, sida hadda jirta. Dadkiina tega Istanbul waa arki kartaane, kaarka lagu raaco ya baska. Duqii magaalada ku fadhiya basaskii cusbaayo uu keenay waa kaasa oo waagaas ay siday usoo, isagoo weli dhalin yar ayay ku tusinaysaa oo ku fadhiya basaskii magaalada cusbaayo kusoo biiriyey oo ay belediyadu lahayd. Ka soo tag. Kadibna haddee waxaaba la qoday tareenno dhulka korkiisa maraya. Magaalada Istanbul hadda haddaad marto, tramkaanaad raacaysaa xaafad ilaa xaafad, waxaad raacaysaa kan dhulka hoostiisa ku jira oo tareenka ah, waxaad raacaysaa stationada, yacni tareenada dhulka hoostiisa godadkaayoo la qoday ayaad maraysaa, sida caasimadaha adduunka ay yihiin iyo adduunka nool oo dhulkiisa ka naxaya sida uu yahay. Mushkiladii gaadiidka ee magaalada iyo bajaaj baa halkan igula dumay iyo bahal baa halkan igula dhacayna, basas, kadibna tareenno, kadibna maaragtay nidaam saas oo taraamyo baa la keenay. Waxaa kale oo jirtay, yaanan ku dheeraanin, xagga caafimaadka sidii loogu maaragtay rafaadsanaa. Wuxuu sameeyey cisbitaaladii dib buu u dayactiray, miisaaniyaddii magaalada. Ogaada, magaalada Istanbul markaas waxaa ku noolaa 15 milyan taqriiban, 14 milyan ilaa 15, maya, ka yaraayo waagaas. Haddaaba 18 milyan la qiyaasaa, 18 milyan la yidhaahdaa. Waagaas adiga dad ilaa 10 milyan meelahaas ayay ahaayeen. Magaalada Istanbul, licilmikum, 80 wadan bay ka budget weyn tahay. 80 wadan oo adduunka ku yaala iyadaa ka budget, ka miisaaniyad badan, ka miisaaniyad badan. Ha, magaalo yar maaha. Ninka maamulaya madaxweyne 80 wadan oo kaleeto waayo. Wax yar, wax fudud ha u malaynin duqa magaalada Istanbul. Yani hadda masalan Soomaaliya marka aad tiraahdo magaalada Muqdisho intee bay magaalooyinka kale ka leeyihin? Magaalada Hargeysa oo kaleeto intee bay magaalooyinka kale ka leeyihin? Ya, laakiin labada magaalaba marka aad dhex marto, dadku daara cusub ay dhisteen, dadku guryo qurux badan ay dhisteen. Muqdisho iyo Hargeysaba haddaad dhex marto, waxaad arkaysaa guryo 300,000, 400,000, 500,000, 1 milyan qof uu ku dhistay villo yar, laakiin dhinaceeda dhooqada, hoosteeda biyo la'aanta, hoosteeda nal la'aanta, hoosteeda gaarigu ma mari karo, jid la'aanta. Iyay shaqadeedii ahayd? Ninkan shaqadiisa ma aha. Qofkan waa private sector, private sector ama dadka gaarka ah, hantida gaarka ah ee Muqdisho ay nimanka wasiirada qaarkood aan la yaabaa, waxay soo sawirayaan Twitteradooda iyo dadku daara ay dhisteen iyo howlo ay samaysteen. War dadku iyagaa samaysteen, adigu shaqadaadi aawe? Adigu wasiirkaa shaqadaadi aawe? Adigu waxaad qabatay aawe? Waxaad dhistay aawe? Jidadkaa dhistay aawe? Isbitaaladaa taagtay aawe? Adeegyadaa samaysay aawe? Maxaa iisoo sawiraysaa dadka xoolahooda oo maaragtay qof ka dhistay? Dadku Soomaalidu waa dad dhisanaya, waxooda waa dhisanayaan. Waxaan ka hadlaynaa hantidii guud aawey, shaqadii guud aawey, public shaqadeedii aawey, intee martay? Wax bilaaya leedahay miya iyadu? Dadkan laakiin xoolahooda iyo guryahooda iyagu waa dhistaan iyo daarahooda. Wuxuu sameeyey cisbitaaladii dib buu u habeeyey, dayactir buu ku sameeyey. Qaar baa yani hadde wax oo dhan idinma soo wada koobi karo. Waxa aan ka bartay runtii xaqiiqatan wax weyn bay igu dhalisay. Shaqada markuu imaanayay ninkaan, nin dhalinyaro 40 jir buu ahaa maalintii loo dooranayay jagada duqa Istanbul. Subaxdii shaqadiisa uu soo galo saanu ahaa Istanbul. Xafiiskiisii waa kaas, ujeedaa Erdogan oo xafiiskiisii yaraa ee belediyada fadhiya.
Halkaasuu qorshihiisa laakiin ka maamulanayay kowdhe. Waxaana u muuqday meesha uu u socdo iyo dalkan meesha uu rabo inuu gaarsiiyo. Waa maalintaas 1994, 1994-tii wey. Meel buu u jeedaa, meel buu higsanayaa dalkan iyo dadkan, meel buu la rabay. Calaa kulli xaal, sheekadan idinla rabay waxa weeye marka inaan idin fahamsiiyo aan ka bartay, dadku waa lagu baraarug. Magaalada adeegyo cusub buu sameeyey, xataa cisbitaaladii dadka naafada ah iyo dadkii masaakiinta ah iyo dadkii maaragtay danyarta ahaa ee aan iman karin isbitaallada, wuxuu sameeyey guryahooda in loogu tago oo adeega caafimaad lagu siiyo. Wuxuu sameeyey baabuurro cusub, wuxuu sameeyey dhakhaatiirtii iyo adeegga caafimaad guryaha inay tagaan, guryaha ujeedaa waagaas weeye, guryaha inay ugu tagaan dadka oo waayeelka iyo naafada iyo masaakiinta guryahooda loogu tago, oo 250,000 oo shacabka Istanbul ah ee danyarta ah ayuu adeegyadooda gudaha dhakhtarkii saa ugu dirayay. Gabdhihii dhakhtaradaha baa u tegaya, mawjeeda, islaamahaas oo curyaan ama naafada ah ee aan iman karin, ama ilmaha yaryar ah ee naafada ah ee aan iman karin. Shay yacni waxay ahayd waktigaas ay la yaabaan reer Istanbul, war waxa kan dhacaya xaggee buu ka dhacayaa, meesha uu ka dhacayaa maxay tahay, inay isweydiiyaan. Calaa kulli xaal, magaaladii waa isbedeshay, nadaafadeedii baa isbedeshay, biyaheedii baa isbedeshay, korontadeedii baa isbedeshay, gaaskeedii baa isbedelay, gaadiidkeedii baa isbedelay. Waa magaaladiisii, isagu intaasuu hadda dee awoodi karaa, ilan magaala Istanbul baa duqa looga dhigay. Dadkii reer Turki, Istanbul keliya maahane Turkiya oo dhan baa sheekadii laga ogaaday. War waxaa la yidhi, war ninkan ma mucjisuu wataa? Maalin dhaweed waxaan idiin soo dhigay dalalka hormaraya iyo dowladaha hormaraya mucjiso maaha, sixirna maaha, asbaab la qaatay waay, daraase qorshe la sameeyey waay, dad vision le baa ka dambeeya, dad aragti le baa ka dambeeya. Soomaalina way ku badan yihiin dad aragti leh oo vision leh oo wax qaban kara, way ka buuxaan, meel walbay joogaan. Jaaniskooda in la siiya u baahan yihiin. Waxaa ku gudban wax matarayaalka, ku gudban wax matarayaalka, oo wax matarayaalku laba shay bay ugu gudban yihiin. Waxay ugu gudban yihiin, kow, musuq maasuq qabiilka, waa reer hebel. Labo, reer hebel xataa markuu ku yimaado, ila ninka kaleba reer hebel waa la iman karaaye, waa lay wataa ama lacag baan wataa. Labadaasaa ku gudban ninkii wax qaban lahaa. Sheekadii Istanbul ka dhacday Turkiga oo dhan baa laga ogaaday, caalamkii Turkiga oo dhan baa ogaaday. Ninkii waa la bartay, waa la jeclaaday. Ninkan soo baxay muxuu yahay? Waxaa dhacday markuu 3 sano joogay, 94 soma, 95, 96, 97, isagoo weli termkiisii aan dhammaysan oo duqa Istanbul ah, khudbad uu gobolka Siirt la yidhaahdo uu ka jeediyey buu gabay ku soo qaatay. Gabay waa adoo hadda soo qaatay gabaygii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo kale. Nin gabayaa oo Turkiya buu gabaygiisa soo qaatay. Uu leeyahay gabayga, yani isagu ma tirine, wuu soo qaatay, khudbadda ayuu ku soo qaatay. Gabaygu wuxuu leeyahay: minaaraduhu waa warmahayagii, mixraabiyadu waa dhufaysiyadayadii, dadka mu'miniinta ee tukadaa waa ciidankayagii, ciidankaas baanu caqiidada ku difaacaynaa. Gabay macnihiisu saas yahay buu khudbaddii ka jeediyey. Waxaa la yidhi, ninkan wadaadkan waxa weeye argagixiso wey ya, maxkamad baaba la soo taagay. War gabaygu bugaagta iskuullada lagu bartuu ku yaala, maxaa argagixisa? Bugaagta dowladdu ay qarartay baa lagu bartaa, suugaanta iskuullada ku yaalla. Maya, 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 ilan waxaa war ninkan hala qabtaa la yidhi. Maxkamad baa lagu taagay, 10 bilood oo xabsiya baa loo diray ninkii dhammaa ee duqa magaalada Istanbul, magaalada ugu weyn ee ugu camiran ee ugu dad badan ee isha Turkiga ah. Ninkii isbitaal waxaa loo diray, maxkamad baa loo diray. Malaayiin dad ah oo reer Istanbuula baa soo baxay, dadkii uu wax ka bedelay noloshooda, noloshooda wax ka bedelay baa soo baxay. Ilaa iyo xabsigu wuxuu yidhi, walaalayaal dega. Ma dhihin hadda sida wadaad markii xoogaa la taabto siyaasiyiinteenna, xoogaa yar haddii la yidhaahdo albaab baa lagu celiyey ama meel baa lagu celiyey, qayladiisa iyo qarwaxankiisa lagama fadhiisan karo. Erdogan oo lagu xukumay xabsi dulmi ah wuxuu yidhi, dadkii isdejiya, wax dhibaatay ma jiraan, waxba waa guulaysan doonaa xaqu, goor guulaystaba waa guulaysan doonaa, waxba yaan la isdhibin, yaan mudaaharaad iyo qaylo iyo quruux iyo waxba aan la samaynin. Sidii buu xabsiga ku galay. 4 bilood markuu ku jiray baa xabsiga laga soo daayey.
Waxaa la yidhi siyaasadda marka ma geli karo, jagadiina waa laga tuuray iyagoo reer Istanbul u ooyaya. Waxaa dhacday marka kadibna xisbigoodii dhammaaba waa la xiray, xisbigii Rafah, xisbigoo dhanba waa la tuuray, waa la xiray. 2001-dii, 6 sano kadib ayaa isaga iyo rag saaxiibadiisa waxay asaaseen xisbiga la yidhaahdo AK Party ama xisbiga cadaaladda iyo horumarinta, xisbiga haddan uu madaxda ka yahay, talada dalka haya. Xisbigaasay asaaseen waa 2001-dii. Doorashadii bayna ka qayb galeen. Xisbi markaas la asaasay waay 2001-dii, 2002-dii doorashadii ahayd bay ka qayb galeen. Erdogan xisbiga isagaa u madaxa. Shacabkii Turkiga wuxuu ka aarsaday oo codkiisa kaga aarsaday. Ya ilan waa shacbi wacyi leh, ilan waa dad fekeraaye. Ya xisbigii 40-ka sano waddanka soo xukumay wuxuu kaga aarsaday 500-tii ee kursi ee barlamaanka, 370 wuxuu siiyey codka Turkiga, waxay siisay xisbiga Erdogan bay siisay. Sidaas buu xisbiga cadaaladda iyo tanmiyada ama horumarinta uu ku guulaystay 2002-dii doorashadii dhacday, uu ku qaatay barlamaanka saddex meelood laba meelood uu qaatay. Marka xisbiga aqlabiyadaas lehna isagaa xukuumadda samaynaya, isagoon cid kaleeto la wadaagin, xisbi kalena aanu la wadaagin. Sidaas buu. Laakiin Erdogan xukun baa saarnaa, ra-iisul wasaare ma noqon karin. Maxaa dhacay? Waxaa saaran maxkamaddii, sida maarata seefta dushiisa saaran. Dhib ma leh, saaxiibkiis Cabdulgul buu ka dhigay isagu inuu noqdo ra-iisul wasaaraha inta xukunku dhammaanaya, kadibna xukunkuu ku wareegay. Maalintaa laga bilaabo, walaalayaal, dadka reer Turkiya waa arrinkan ilahaa idin lahaa, waxay i baratay Turkiya, waxay i bartay, i tustay, ya waxay i tustay anoo Soomaali intaa ku soo gaaray, ya waxay i tustay inay dad fekeraya oo caqliga wax ku qiimeeya oo shaqada u dhiibta qofka dantooda ku jirto, ee aan ahayn gobol buu iiga yimi iyo qabiil buu iiga yimi iyo waa reer hebel, ya iyo waxa weeye lacag buu bixiyey iyo laaluush buu wax igu siiyey. Iyadoon lagu siin jago bay Erdogan laga bilaabo 94-tii ilaa 2018-kii hadda doorashadii madaxweynenimada loogu doortay, 14 doorasho baa ka dhacday Turkiga. 14-kaa doorasho 25-kaa sano dhammaantood Erdogan bay ugu shubeen. 14-ka doorasho waxay ugu shubeen Erdogan bay ugu shubeen. Dadka reer Turkiya waxay i bareen inay yihiin dad ku dooranaya. Dad badan oo Turkiya aan arkay, arday, rag, dumar, waxay ku leeyihiin aniga Erdogan wax badan oo afkaartiisa ma waafaqsani, haye, xataa nin wadaada haweeye oo wadaadnimadiisa iyo xisbigiisa wadaadnimada aniga xataa ma aaminsani, haye, laakiin isagaan codka siinaya. Aniga xisbigaygu waa xisbiga Jamhuuriga, laakiin codkayga waxaan siinayaa Erdogan baa siinaya. Oo maxaa dhacay? Dalka isagaa dan u ah. Yaa akhi, jid aan marno ma aanaan heli jirin bay ku leeyihiin. Waddan biyo aan marno ma aanaan heli jirin. Adduunka sharaf kuma aanaan lahayn. Eerboorro, lacag, adduun, gawaarida jidka haddaa marto, gawaarida cusub oo dadka Turkidu ay wataan ma ayan wadan jirin. Sawirka haddaan ku tuso 90-meeyo siday ahaayeen, xaaladda dhaqaale waxay taalle dhulkay taalle. Dakhliga qofka Turkiga ah wuxuu ahaa $3,000, maantana $11,000 buu maraya. Macnaa waxa weeye, reer Turki markay arkeen Istanbul labadii sano mase iyo xoogaadii wixii uu ka qabtay markay arkeen, ayay waxay yidhaahdeen: "Alla ilahe, kan haddaynu dowladda sare u dhiibanana waxbuu ka soo saarayaa." Sidii bayna noqotay. Saas darteed buu ra-iisul wasaarihii ku guulaystay, madaxweynihii ku guulaystay, dastuurka in la bedelo isagu ku guulaystay. Siduu yidhaahdo reer doorasho kasta uu hor keeno dadka reer Turkiya, Erdogan ku guulaystaa. Sababtu maxay tahay ilaa yowmana haada? Maxay tahay sababtu? 26 sano weeye laga soo bilaabo maalintay barteen oo ay arkeen Rajab Tayyib Erdogan, ay arkeen 1994-tii iyo maanta 2020 aan ku jirno, waa 26 sano weeye. 26-kaa sano waxaan idin idhi 14 doorasho oo dhacday, 14-kaba waxay siiyeen codkooda, waxay siiyeen Erdogan bay siiyeen iyo xisbigiisay siiyeen. Sababtuna maxay tahay? Waxa weeye, waxay wax ku dooranayaan waa dad waxay leeyahay: muxuu i taray, muxuu ii qaban karaa qofkan? Xataa qaar aan la afkaar ahayn, qaar aan la xisbi ahayn, xisbiyada kale dadkii ahaa baa isaga madaxweynenimo u dooranaya, codka siinaya.
Sababtuna waxa weeye qofka wax ii qaban karaan dooranaya. Haddaba darsigaas aan ka bartay Turkiga waxaan la jeclaan lahaa dadkaygu waa i maqlayaane, hadday Xamar joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan iyo hadday meel kale joogaan, Boosaaso joogaan iyo hadday Kismaayo joogaan, hadday Baydhabo joogaan, walaalayaal, walaalayaal, idinka ayaa dantiina ka shaqayn karaa. Ninka idinla hebel ah ama idinla qabiilka ah, walaalayaal, qabiil ha idinla ahaado, laakiin ku xisaabiya muxuu idin qabatay. Waan sheegay oo waxaan idhi qabiil kasta oo nin uu magacooda ku joogo, ama xildhibaannimuu ku helayaa, ama wasiirnimuu ku helayaa, ama madaxweynenimuu ku helayaa, reer magaciis buu ku helayaa. Muxuu reer ku qabtay? Reerkii Soomaaliya bay la mid yihiin, waa gaajaysan yihiin, waa cusbitaal la'yihiin, waa waddo la'yihiin, waa diyaarad la'yihiin, waa shaqo la'yihiin, waa koronto la'yihiin, waa biyo la'yihiin, wadday maran waa la'yihiin. Maxaad marka goormaynu marka wax ku qiimaynaynaa? War yaa wax ii qaban karaa? War xataa qabiilka dad fiican baa ku jira eh, dadka fiican raadsada, oo iyagu dadka fiicani laaluushna ma bixin karaan, lacagana dowlada kama soo qaadan karaan. Ya Etoobiya iyo Kenya iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar iyo lacaga kama soo qaadan karaan. Dadka damiirka lihi ee doonaya inay wax qaban karaan, ee aragtida lihi, ee dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed raba inay wax ka bedelaan, meelaha lacag kama soo qaadan karaan. Maxaa dhacay? Ninku cidduu lacagta ka soo qaato u shaqaynaya, ciddii maalgashato u shaqaynaya. Waa shay dabiiciya bani aadamka. Marka dan idinka hadda idinma shaqaynaya, isagaa shaqaysanaya qofku, isagaa daara meel kale ka dhisanaya. Saan sheegay, Nairobi iyo Istanbul iyo buu ka dhisanaya, qabiilkiina meeshii buu ku haraya. Qabiilkii meeshii buu ku haraya. Maxaa loo qabtay? Ya waxba looma qaban. Marka fariintaydu waxa weeye, Turki waxaan ka bartay inay shacbi wacyi la yihiinoo wax ku doorto, wax ku taageera yaa wax ii qaban kara, ee kuma taageeraan yuu yahay iyo reerkee yahay, reerkayga ma yahay, reerkayga ma yahay. Waxa kaaga fiican muxuu ii qaban karaa? Karti ma leeyahay? Aragti ma leeyahay? Qorshe ma leeyahay? Dalka muxuu ka damacsan yahay? Magaalada biyaheeda iyo korontadeeda muxuu ka damacsan yahay? Masaakiinteeda muxuu ka damacsan yahay? Danyarteeda muxuu ka damacsan yahay? Dadka gaajaysan muxuu ka damacsan yahay? Inuu wax ka bedelo waa laga bedeli karaa. Waxaan kusoo khatimayaa kulankan. Dadka qaar baa waxay ku doodaan, "Sheekhow, isbeddelku dal burbursan oo Soomaaliya ah wuxuu u baahan yahay waqti dheer, 30 sano, 40 sano, 30 sano burbursanaa, 30 sano u baahan yahay." Waxaan leeyahay waa gar, waa gar inaad tiraahdaan, laakiin gar maaha inaad tiraahdaan, gar maaha inaad tiraahdaan isbeddel sanad ama labo laguma samayn karo. Isbeddel muuqdaha baa la samayn karaa oo dadku ku garasho qaataan oo ku calaamad qaataan in isbeddel ka badan oo kaleetana la samayn karaayo hadhow, sida hadda midaba aan sheegay. Tusaalayaalkuna way badan yihiin. Anugu hal maalin hala boodo oo cirka hala tago malihi, dayaxa hala tago hal maalin igama idinaan maqlin, mana oran karo, mana aha realistic ama sida dabiiciga ahna ma aha. Hal maalin cirka hala tago anugu ma aanan oran, laakiin magaalada Muqdisho in transportation fiican loo sameeyo maxaa diiday? Dadku inay basas fiican oo nadiifa raacaan maxaa diiday? Biyo fiican inay cabbaan maxaa diiday? Koronto jaban inay helaan maxaa diiday? Waddo fiican oo ay maraan, biyaha iyo qashinka isdhexgelaya ama maaragtay sewage-ka iyo ceelasha, qof walba ceel iska qodanaayo oo busaneeradiina dhinaciisa ay tahay in la isku dhex cabo, maxaa diidaya in la kala duwo? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Yaa noo diidan dhulkeenna annaga inaan ka shaqayso? Yaa noo diidan? Ya qorshe inaan samayno yaa noo diidan? Maxaa noo diiday? Layguma qancin karo. Markaa taa ka soo tagto, war sanad, 2, 5, 10, ilaa dowladdii Carta ka soo bilow ilaa yowmina haada waa 20 sano wey. 20-kaa sano war kiilo bur ah iyo kiilo qamadi ah iyo kiilo masaga ah oo annaga nagu filan, dadkeenna ku filan, 20-ka sano ma la samayn kari waayo qorshaheeda? Sanad baaba lagu samayn karaa. Dhulkiina waan haystaa, dadkiina waan haystaa, maxaa dhacay? Marka Maxaa dhacay? Waa wax kale laga yaabo oo isagana dersi kale wey saddexaad aan ka bartay reerka Turkiya, laakiin mar kale aan ka sheekaynaya kaas insha Allahu tacaala. Caawa intaasaan kusoo khatimaya. Waxaana leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, buu yidhi Ilaahay. Laakiin dadku iyagaa naftooda dulmiya. Haddaad idinku u sacabtuntaan hadda, bal social mediaha gala, kan qabiilka qayaxan ee qarmuunka ah ka sheekaynaya kumayaala u tuuran, waa dhegaysanaya, waa loo camiraya, ya waa la dhegaysanaya, waa la faafinaya. War miyaynaan jiranayn marka? Miyaynaan inagu qabyaaladda faafinayn? Miyaynaan inagu xoog u ahayn? Haa, reer hebel, reer Qansax haddaanu nahay, mid baa la soo fadhiisanaya Facebooka. War Facebooka weli Yahuudiyaa samaystay oo ibtikaare. Adigu qabyaalad inaad la soo fadhiisato maayna wax kale ma haysaa? Dal siduu ku hormari lahaa ma haysaa? Qorshe ma haysaa? Wax caqliga ma ka hadli kartaa? Adduunku suu u dhaqmaayo ma sheegi kartaa? Maya. Reer hebel haddaanu nahay iyo reer Qansax haddaa iska dhicisaan iyo reer Qurac maarat, markaasaa waa loo fadhiyaayo, waa la dhegaysanayaayo, waa la sacabtumayaayo. War heedhe, ummad aan isbedelin Ilaahay xaalkeeda ma bedelo. Dad xun inay hoggaan ku qabtaan oo daara kaa dhistaanna innagaa u sabab ah. Ama odayaal ha ahaadaan, ama qabiilka ha ahaado, ama dadka sacabtuma ha ahaado, ama islaamaha buraanburaya ha ahaadaan, ama kuwa u heesaya ha ahaadaan, ama kuwa taageeraya ha ahaadaan, ama kuwa koofiyadaha u saaraya ha ahaadaan, dhammaanteen innagaa sabab u ah in wadcigaas aynu ku jirno. Haddii kale caqliga intaynu ka shaqaysiino, aan diidno waxaasoo aan xisaabtanno. War yaa nolol ii haya? War yaa qorshe ii haya? Itus qorshahaaga muxuu yahay? Dalkan maxaad ka damacsan tahay? Noloshaydan see u bedelaysaa? Dadkan masaakiinta see noloshooda u bedelaysaa? Caafimaadkooda see wax uga bedelaysaa? Noloshooda, biyahooda iyo cuntadooda iyo see wax uga bedelaysaa? Itus, itaabsii. Haddaadan hayn sooma bannaanka iga mar, qof kala keeni. Maalinta aynu saa u bedelno ayaa isbedelku bilaabanaya insha Allahu tacaala. Soomaaliyana waddada cagtaa ay saaraysaa dalalka ugu qurux badan ee baasaboorradooda la raadsado ee adduunku uu isku dilo ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu khayrkana waafajiyo, kuwa khayrka carabkooda Ilaahay ku sugana naga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.